Waxaanu ku bilaabaynaa warbixinada ugu waaweyn ee dunida dacaladeeda ah kuwii ugu dambeeyey ka dhacay tegitaanka madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu ku tegayo dalkaasi Turkiga, iyadoo reer galbeedka iyo weliba wadamada NATO ay si aad ah uga shakaysan yihiin tegista madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu tegayo waddan ka mid ah NATO oo ah dalka Turkiga. Iyo warbixin aanu kaga hadlayno wararkii ugu dambeeyey dalka Niger, kooxda militariga afgembi ku qabsatay dalka Niger oo sheegtay in iyagu ay wadahadal la geli doonaan xubno ka tirsan baarlamaanka wadamada ku bahoobay urur goboleedka ahaa ECOWAS ee galbeedka qaaradda Africa. Aanu ku bilownay, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa hore u sheegay in dhigiisa dalkaasi Ruushka Vladimir Putin uu imaan doono magaalada caasimadda oo ah dalka Turkiga Ankara, iyadoo arrintaasina shaki weyn ay ku beertay madaxda caalamka, gaar ahaana kuwa ku Midoobay gaashaanbuurta NATO iyo weliba dowladda dalka Maraykanka, iyadoo arrintan ay dhabarjab ay ku noqon doonto haddii madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu tago magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga, maadaama ay Turkigu ka mid yahay wadamada ku bahoobay NATO, islamarkaana ay noqonayso inuu booqday mid ka mid ah wadamo ku yaala galbeedka wadamada ay ku midoobeen aan idhaahdee NATO, islamarkaana dhabarjab ay ku noqon doonto urur goboleed ururka lagu magacaabo iskaashiga wadamada qaaradda Yurub ee NATO iyo dowladda dalka Maraykanka. Haddii arrintan ay dhacdo islamarkaana uu tago madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, ayaa la sheegayaa inay noqonayso waddankii ugu horreeyay ee NATO tanii markii dagaalkii Ukraine uu bilowday isaga uu tago. Laakiin madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ma aanu sheegin xilliga, wakhtiga iyo maalinta uu imaan doono Ankaraha madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, laakiin waxaa la sheegay bishan Agost aynu ku jirno gudaheeda inuu tegi doono Putin magaalada caasimadda waa dalka Turkiga ee Ruushka. Arrimaha sida amniga, weliba siyaasadda iyo sirdoonka ee dalkaasi ayaa si aada loo adkeeyey, iyadoo ay jiraan warar soo baxay oo sheegaya inuu Putin uu imaan doono, laakiin xilliga iyo maalinta uu imaan doono saacaddu ay tahay lama shaacin. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa hore u sheegay tegitaankiisa Putin ee Ankara. Horeyna waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin inuu tegi doono mid ka mid ah wadamada gaashaanbuurta NATO ku jira oo ugala jeeday markaasi dalka Turkiga. Labada wadan ee Turkiga iyo Ruushka ayaa waxa ay leeyihiin isbahaysi dhinaca gaashaanbuurta ah, waxaana ay xiriirkoodu diblomaasiyadeed uu soo wanaagsanaaday kadib markii arrintan ay si wadajira uga shaqeeyeen labada madaxweyne ee dalalka Ruushka iyo weliba Turkiga. Doorashooyinkii ka dhacay dalka Turkiga kadib, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu soo hagaajinayay siyaasadiisa arrimaha dibadda ee ku aadan midda dowladda dalkaasi Turkiga u furfurayso albaabo badan hore ugu xirnaa, iyadoo sidoo kalena madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu soo jeediyey in tegitaankiisa ay tahay mid gaashaanbuurta NATO waddan leeyahay inuu arrintan ku dhabarjabiyo. Arrintaasina inta aynu ku dhaafno, arrinta kale ee barnaamijka aanu ku eegi doono ama warbixintana waxa ay tahay Niger oo adduunka intiisa badan ee caalamka oo ay si aad ah ay u xiiseen wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dalkaasi Niger, oo kooxa afgembi military ee dalkaasi ay ku qabsatay, islamarkaana uu hogaaminaya jarnaalka lagu magaca Cabdiraxmaan. Iska qabsi aan jirin weliba sidoo kale taageero ay muujiyeen shacabka ku dhaqan dalka Niger ayaa qasabtay inaan awood lagu maquunin karin ciidanka iyo weliba dadka shacabka ee dalka Niger. Guddi culimaadudiina oo ka socday dalkaasi Nigeria ayaa tegay magaalada caasimada u ah ee dalkaasi Yemen, iyo waxaana ay la kulmeen hogaamiyaha kooxda militariga ee dalkaasi Jenaraal Cabdiraxmaan, waxayna ka wada hadleen inaan xilligan loo baahnayn dadka shacabka ah ee muslimiinta ee Niger degan inaan lagu qaadin weerar, islamarkaana arrinta la qaboojiyo. Kooxda ayaa sheegtay in iyagu ay waanwaan ay la geli doonaan urur goboleedka qaaradda Africa galbeedkeeda ee ECOWAS la yidhaahdo, iyadoo xubno ka tirsan wadamada ku bahoobay ururkaasna baarlamaanadooda ay tegi doonaan magaalada caasimada waa dalka Niger. Ra-iisul wasaaraha la magacaabay ee dalkaasi Niger Axmed Zayn ayaa sheegay in isagu kooxda militariga ay aqbaleen in arrintan waanwaan laga galo, laakiin waxay diideen in marnaba meesha lagu soo celiyo madaxweynihii dalkaasi Niger ee talada ay ka tuureen Maxamed Bazoum. Arrintan ayaa noqonaysa midda islamarkaana shacabka dalkaasi kaga baajin karaysa in dagaal lagu qaado dalkooda. Dowladda dalka Faransiiska ayaa u aragta arrintan tii ugu dambeysay ku doonaysa inay dib ugu soo noqoto wadamada Burkina Faso, Mali iyo sidoo kale waddanka Niger oo ciidankoodii weliba dadkoodii laga soo buriyey, islamarkaana dalka Niger uu yahay waddanka ugu hodansan marka loo eedo macdanta uraniumka oo dowladda dalkaasi Faransiisku iyadoo si aada ay u isticmaasho ayna ka samayso tamarta korontada iyo weliba sidoo kale hubka nuclearka. Dalka Faransiiska uraniumta laga qaado dalkaasi Niger ayaa koronto ahaan loo isticmaalaa. Arrintan ayaa noqonaysa in dalka Faransiiska koronto la-aan ay soo wajahdo haddii ciidankii weliba dalkaasi xoogga ku qabsaday ay mowqifkooda si dhab ah uga dhabeeyaan. Dowladaha.
Ruushka, Turkiga iyo weliba sidoo kale dalka Shiinaha ayaa galaangal siyaasadeed waxay doonayaan inay ku yeeshaan qaaradda Africa si loo helo dhaqaalo dadkaasi iyagu ay ka baahan yihin loogu soo saaro, islamarkaana maalgashi lagu sameeyo wadamada ku yaala galbeedka qaaradda Africa. Wixii wararo kusoo kordhana warbixinadana dambe ayaad ku daawan doontaan, balse maanta intaa ayaanu ku joojinaynaa warbixintaan kaga hadlaynay tegitaanka Putin ee dalka Turkiga oo xiisad ka abuuri doonto wadamada ku boobay gaashaanbuurta NATO iyo weliba midda Niger.